Xubno ka mida ururka dalladda naafada Somaliland ee SNDF oo ka kala socday gobollada dalka kana qaybgalay shirweynihii sideedaad ee lagu doortay hoggaanka cusub ee ururkaasi ayaa ka warramay sida ay u arkaan hoggaanka ay doorteen. Sidoo kalena waxaa ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka loo doortay boodhka sare ee ururkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Shirweynaha guud ee ururka ee lagu qabanayo, maxay tahay, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu la soo kulannay shirkii oo, maxay tahay, markaa bilaabmaya. Runtii waxaa lagu doortay xubnihii guddiga, guddoomiyihii guddiga iyo khasnajigii iyo xogeyntii iyo intaba si cadaalad bay u dhaceen. Waxaanu mararkan ka nahay inay si cadaalada u dhaceen.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dalladda oo weligeed laba dumar aanay ka soo qaybgelin inaan annaga iyo Hibaaqin soo galnay, taana aad baan ugu faraxsanahay.
Muddadii dalladdu ay shaqaynaysay boodhka wax habli kumay jirin, laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in jaaniska nala siiyey, hablo badan oo ka dambeeya annaga naga dambeeyaana ay ku dhiiran doonaan in ay ka soo muuqdaan oo ilaa heerka guddoomiyenimo ay gaadhaan, insha Allah.
Waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa in ay u dulqaataan muranka yaga, qararacdayada. Naafadu waa dani badanta. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay doorashada maantay Hodan iyo Hibaaq inay ka soo qayb galeen boorka toddobada xubnood ee ugu sarreeya, weliba qasnada ay noo hayaan, iyagoo naxariistii gabdhaha iyo quruxdii iyo sharaftii hablaha iyaga huwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa halkan laga sheegay inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu amar ku bixiyey in la sameeyo xeerka guud ee naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanu aad iyo aad u soo dhoweynayno, mahad celinayno. Waa madaxweyne aragti dheer, aragti fog leh.